Baarlamaanka walaalahan Jabuuti iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Marka maanta ajendadan wuxuu ka kooban yahay soo dhoweyntiis iyo hadal jeedintiis inaan maaragtay aan dhegaysano, soona dhoweyno. Mudane guddoomiye, soo dhowow adigoo wafdigaaga. Runtii aad iyo aadan faraxad nooga tahay maanta 30-ka bisha 10aad 2024 inaan kugu soo dhoweyno xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka 11aad. Waa munaasabad aad iyo aad noogu weyn. Mudane guddoomiye, baarlamaankan hadda joogo, baarlamaanka 11aad, waad ogtihiin dhammaanteen maaragtay yacni walaalaheena Jabuuti wixii Soomaaliya ka jiray taariikhiyan uma baahanid in la idinka sheekeeyo. Yacni dalka Soomaaliyeed waa dal runtii muddo dheer oo 30 iyo dhowr sano ah dhibaato ku soo jiray. Baarlamaanka 11aad ee ka hor 10 baarlamaan kale ayaa la soo maray ka hor burburkii iyo kadib markii la isku daro intaasa la soo maray. Baarlamaan kastana waxbuu dalka usoo qabtay, meeluu soo gaarsiin jiray, meeluu soo gaarsiin jiray. Kadib waa tii burburka ku dhacay saqaashimeeyadii dalka Soomaaliya. Kadib aas-aaskii dowladnimada, dib u yegleelistii, waxa qarsoon ma aha. Walaalaheena Jabuuti taariikhda iyo qiimaha iyo ay ka qaateen mid la iloobay ma aha. Dib u asaasadii Jamhuuriyadda saddexaad ee lagu soo dhisay Carta oo maaragtay walaalaheena Jabuuti ay martigeliyeen, oo ugu horreeyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo dhammaan shacabkaas, adiga oo waagaas adiga ra'iisul wasaare ahaa. Marka ilaa waqtigaas laga soo bilaabana maalinba tallaaba lasoo qaadahayay, tallaabo, tallaabo, tallaabo. Runtii dhibaato badan iyo burbur badana lasoo maray. Maanta alxamdulilah, Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Yacni isbeddel badan ayaa dalka ka jira, inkastoo weli maaragtay aathaartii burburkii iyo argagixisadii raadkeedii weli tarmin, laakiin haddana waxaa la dhihi karaa shacabka Soomaaliyeed maanta yadidiilo aad u fiican iyo rajo aad u wanaagsan ayaa u muuqda. Isbeddel ayaa dalka ka yimid heer aan soo xasuusano walaalihii iyo saaxiibnimadii intaan burbur ku jirnay waxaana la soo qabtay, aan dib u eegno, aan dib u xasuusano, aan bilaabno inaan dalka ku casuulno guddoomiyihii intaan maaragtay fadhigaan uu socday ee ugu horreeyey oo aan ku casuulno haranta. Idinkaa nasiib u helay, waana waxa naga mudan tihiin xaqiiqdii. Mudane guddoomiye, adiga wafdigaaga waa runtii si niyad wanaag ah, annaga oo ku matalayno shacabweynaha Soomaaliyeed rabitaankooda iyo niyaddoodii iyo madaanadaba ka turjumayno, waxaan idinku soo dhowaynaynaa niyad aad u saraysa, gacaltooyin walaaltinimo ku jirto yaan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan xaqiiqdii marna la iloobaynin walaalaha Soomaaliyeed runtii intii dhibaatada iyo burburka uu jiray walaalahooda Jabuuti siday u soo dhoweeyeen ama dalkoodii ama ugula qayb qaateen dib u yeelidii dowladnimada, mid la iloobay ma aha. Waana runtii taasna waxaa sabab u ah, waad ogtihiin Soomaaliya ayadoo dowlad xoogle ka jirto, markii walaalaha Jabuuti gobonimodoonka ahaayeen, waa la ogyahay walaalaha Soomaaliyeed ayagana maaragtay mowqifkii iyo meesha ay ka joogeen. Taas oo keliya ahayn, isbahaysi siyaasadeed keliya ma aha, saaxiibtinimo keliya ma aha, waa dad walaal ah, dhiiggii dhalasho ka dhaxayso oo aan weligooda kala go'aynin oo yacni ku kala tegaynin. Duruufaha adag markay jiraan aan kala tegaynin, aan kala go'ayn inay tahay bataas daliil u tahay. Marka walaalayaal, waxaan idinku soo dhowaynaynaa niyaddaas oo waafaqsan dhalashadaas, isjecelkaas, yacni dhiig iyo dhalasho ka dhexayso oo aan weligood maaragtay kala go'aynin yaan idinku soo dhowaynaynaa. Ma tihidiin marti, dal shishay ma joogtaan, waxaad joogtiin dalkiina labaad ayaad joogtaan. Runtii sidii shalay guddoomiyahaaba ka dhawaajiyey, idinka oo maaragtay yacni waxaad lama tihiin magaaladii Jabuuti jooga ayaad lama tihiin, walaalihiina idin hor fadhiya oo idin soo dhowaynahayo. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay arrimaha hadda noo ballaabaday oo booqashooyinka ah inaan sii wadno, aniga oo maaragtay si aad u hubsataan walaalihiin guulihii gaareen tuulo kasta iyo degmo kasta.
Baabuur aan ku soo maraynana waqti dhow inaan gaarno ayaan rajaynaynaa. Haddana dalka waxaa ka jira meelo badan oo la tagi karo amni ah oo yacni shacabka Soomaaliyeed lagu soo dhaweynayaan. Dalka maanta waa ka jirta. Waxaana rajaynaynaa ayada oo meel kasta Soomaaliya laga shakinaynin waa noo soo dhowdahay iyada diinada inoo muuqata. Baarlamaanka 11aad runtii guulihii baarlamaanadii ka horreeyey soo aasaaseen meel fiican buu soo gaarsiiyey. Xaqiiqdii waxaa la taaban karo, yacni mar kasta oo golo baarlamaan isan yihiin, xukuumadda iyo madaxtooyada iyo dadaal badan ay soo samayn jireen shuruucda muhiimka ah, waxyaalaha ma dhibaatooyin ka taagan yihiin. Marmar duruufo daraadooda waxay u suurtagali weysay duruuf waqtiyadii lasoo dhaafay in maaragtay shuruucda muhiimka ah dalka caqabadda ku ah in la meelmarin waayo, duruufo jirtay golihii naga horreeyey mase baarlamaanka naga horreeyey. Baarlamaanka 11aad Ilaahay wuxuu ku manaystay wax kasto dalkan caqabad ku ahaa in maaragtay yani cunaqabateynta dalka saarnayday, deemihii dalka lagu yeeshay, wixii oo dhan caqabad ku ahaa, shuruuc kasto dalkan yacni dowlad dhiskiis ka hor gudbanaa. Baarlamaanka 10aad, 11aad, labadiisa gola, had hal gol aan ku fadhinaa, golaha aqalka saaran waa la kulmi doontiin insha Allahu. Labadaas golo aan kala harin waxay ku guulaysteen dhammaan inay caqabadahaas dalka ka qaadaan oo dalkii deynta laga cafiyo, cunaqabateynta laga qaado, maanta ay Soomaaliya noqoto dowlad xuquuq dhammaystiran caalamka ku leh, ururada caalamka maaragtay kuraastooda ku fadhida, sida United Nationka maanta golaha amniga in maaragtay maanta ay ku guulaystaan, yani East Africa inay ka mid noqdaan, in cunaqabatayntii laga qaado, in ciidamadoodii qalabka iyo wixii ka mamnuucnaa oo cunaqabataynta ka saarnaa maanta laga qaado. Xaqiiqdii guddoomiye, waxaan ku caddaynaynaa golahan hortaada fadhiya oo aqalka sare lagu soo daray macal dalka madaxdiisa aan loo kala harin in Ilaahay nagu guuleeyey ee maanta Soomaaliya ay tahay dowlad wixii maaragtay shuruuc caalamka ugu baahnaa u dhammaystirmeen inay Soomaaliya maanta tahay. Sababtaasna golaha maanta ka hor fadhiya doorka ugu weyn ay ka qaateen ayada oo aqalka sare la jiro. Mudane guddoomiye, adiga wafdigaaga runtii waxaad moogtiin ma jiraan, waa aad faraxadda iyo waxaan ogahay inaad tallaabo kasta aan qaadnaba aad nagula farxaysan, faraxa aad nala qiibsanaysiin waan ognahay. Maanta hadal badan kale iyo ujeeddadayda ma aha inaan adiga wafdigaaga kugu soo dhaweeyo oo aragtay golaha hortood adiga hadal ku jeedisid, adiga oo maaragtay mathalaysa baarlamaanka walaalaheena Jabuuti. Mudane guddoomiye, waxaan rajaynaynaa in maaragtay yacni xiriirkii wanaagsanaa, taariikhiga ahaa, walaaltinimada ku dhisnaa, imaatinkaagana in si laban laabo ayaan rajaynaynaa saba u noqdo. Markaan idin nimid wafdigaan hogaaminayey, markaan idinku nimid golaha iyo baarlamaankii Jabuutina, yacni wanaaggii iyo niidsamadii iyo maaragtay yani walaaltinimada aad nagu soo dhoweyseen, waxaa haddii anagu tii camal dhammaystiri weyno duruufaha oo kale aan noqotona, ma aha xaqirnaga ma aha. Waxaa laga yaabaa in maaragtay weli aahaartii baaqi nagu tahay oo meelaha qaarkood la tegi karin, inay taas sabab u noqoto waa laga yaabaa, laakiin waxaad ogaanaysiin niyad wanaag walaaltinimo ku dheexan tahay yaan idin haya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.